Macquul. Why this girl is very beautiful? Why this girl is very angry for me? Inaa ka xuntaata, inaa ka xuntaata waa macquul. Ma fahat? Waa iga xumaan kartaa, jealous waa iga noqon kartaa, waxaa rabta waa samayn kartaa, laakiin I don't give a shit for you. Miyaa ku aqaan? No way. Halkan waxaa la dhahaa TikTok. Adaa iskeenay, qofku keenay ma jiro. Adaa iskeentay, qofku keenay ma jiro. Ma fahant? TikTok caqli iyo maan kaa badan iyo mara kaa badan. Anugu marihii hadda waa ka tegay. Jacayl baa intuu igu dhacay irafaadiyey, irafaadiyey. Dhuuni waa ka tegay, cunto waa ka tegay, dhakhtar baa ku ururay, dhakhtarkayga waa kasoo baxay, danahaygiibaa hadda si fiican u raacday, maasha Allah, waa caafimaad qabaa. I'm so happy now. So marka beesha TikTok baa la dhahaa adaa iskeenay, adeer. Saa u joogi lahayd waa inaad falankeeda qabatid. Caqli kaa badan iyo maan kaa badan, maxaa dhihi jira? Mara kaa badan iyo caqli kaa badan. Kismaayo waxaa lagu dhahay kistaada iyo karbuunkaaga. Waxaa la dhahaa Kismaayo, waxaa la dhahaa kistaada iyo karbuunkaaga. Anu karbuunka margii hore ma fahmi jirin, ma fahanta? Brota bora Ingiriiska way igu haystaa. Ka waran gabadha ay eeg. Okay, so marka ha igu mashquulin. Aniga midda kale xitaa dadka ma jecli, dadka inaa xitaa ku mashquula ma jecli, because taydaa iga badan. Waqtiga inaan qof ku mashquula aan gelinayo, adeer macaan, intaan tago oo isqurxiyo oo adduunka sa u maro, maan ku raaxaysto. Qofka waqti aan gelinayo ugu mashquulayo, ma waqtiga aan qof gelinayo ugu mashquulayo, ma aniga isgeliyo, ma aniga ku raaxaysto, ma wax muhiim ah ii ah geliyo. Are you crazy? Are you crazy for me? Anigu wali dadka xitaa ku mashquula waa la yaabaa, dadka xitaa dadka kusii mashquula xitaa waa la yaabaa. Are you crazy? No, ma fahamt? Adi xitaa dadka haddaa ku mashquushid iska daa. Dadka xitaa haddaa dadka ku mashquushid today iska daa, walaal, wax fiican ma aha. Waqtiga aa qof bili-aadana ugu mashquuli lahayd oo wax uga sheegi lahayd oo ku jarjari lahayd oo ku baalkeen lahayd, adeer, waqtiga adiga isgeli, adaa u baahan. Ani kolley qof waqtiga aan gelin lahaa oo ugu mashquuli lahaa anaa u baahan. Massage baa u baahanaa. Massage baa intaa ku aado waxaa leeyahay, "Oh, this time I need massage, this time I need make up, this time I need like that, like that, like that." Are you crazy? Muwaalant, muwaalantaadi, muwaalantaadi. Waqti aan qof ku mashquulayo ma ku qabsado wax muhiim ii ah, aniga wax iga dhigaya oo high class iga dhigaya ma ku qabsado. Are you mad? No. Silva Hargeysa kaala dhaadhaa, qofkaas kaaba ugu qoran tahay. Hargeysa intuu Muuse joogo ma imaanayo. Muuse maalintuu dhaco waa imaanaya. You know why? Qofka waxaa la yidhaha intaysa dadku ku aqoon waa inaa istaqaanid. Aniga waa afdheerahay. Anoo Hargeysa dhex taagan ba haddaa rababa Muuse wax ka sheegayaa, hadhowtana intuu igu yimaado meeshaa deganahay buu i xiranayaa. Maadaa iga soo deynaysid? Ha idhihin Hargeysa imow. Muuse ha ka dego. Markuu Muuse ka dego wadanku xor buu noqonayaa. Ogahay dee, afdheer baa la dhaa, waa fududaha. Inkaarta keliya oo aan qabo cirkaasaa maraya. Dhibka keliya oo aan qabo cirkaasaa maraya. And anartaa marka inay waashid. Hadda ciraa qabsanaya, soma arag? Wadanka dhan ciraa haysta, laakiin aniga I don't think so inuu Cira qabanayo. You know why? Aniga waa jeclaa inuu Ciro madaxweyne noqdo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, aniga more aa hadashaan, ani more oo maskaxdeyda buuxda weeye. I don't think so inuu Cira qabanayo. You know why? Markaste ninka lacagta haysta waa ninka markaa xilka ku jira. Ninka mar walba xilka haya waa ninka lacagta haysta. Si kasta uu yeelo, si kasta uu sameeyo, wallaahi oo bilaah oo tala inaad ka guuleysanay, because wadanka hantidiisii, lacagtiisii, dal iyo dibadba asagaa gacanta ku haya.
More aa iswaashid, more aa TikTok ka babaqlaysid. Ana Ciro waa rabaa, waa taageersanaha, waa ahay xisbigiisa, waa aha, laakiin I don't think so inuu soo baxayo. Lacag baa, adeer macaan, money talk before you talk. Adduunka Ilaahay dee siyaasadda anigu ma dhex galo, dee meelaha kama sheesheego, laakiin smart, adeer, maskax. Nin dhanoo wadanka lacagtiisii iyo hantidii wixii ka baxay iyo wixii soo gelayay gacanta ku haya aa rabtaa inaa la tartantitid. I don't think so inaa ka guuleysanaysid. Wax walba lacag buu ku duldhigayaa dee. Hadhowtan, adeer macaan, adigaa dee aday ku taalaa dee waxaa sameysay. Who cares for you baa meeshtaala. Aan laakiin xisbiga Cira aha inuu wadanku isbedel sameeyo. Markaste waxaa fiican wadanku inuu isbedel yeesho. Wadanku wuxuu ku fiican yahay adigoo qabo, waxaa qabatay hala arko, hadhow qofka kale wuxuu qabtay hala arko. Isbedelku waa very very important weeye, ma fahamta maalinta? Isbedelku very very important waaye. Adiga waxaa qabatay hala arko, qofkan wuxuu qabtay hala arko, kan kale wuxuu qabtay hala arko, hala isbarbar dhiga. Marka nin walba intuu xilka hayay wuxuu qabtay iyo wuxuusa qabanba hala isbarbar dhigo. Mid laami buu dhisin, mid guryuu dhisin, mid waxaan ku idhaahday wadanka dhaqaalihiisu high class ka dhigaya. Mid walba waxbuu ku fiican yahaa, mid kasta waxbuu ku fiican yahaa. Soo marka intaa wuu jeedaa Muuse de si kasta oo waxaan ku yidhaahdo uu xilkaas ugu soo laabanayo, adeer macan, hanti buu duldhigayaa. Dadkan iska qaylqaylinaya hadhowto qacbaa ka wada yeeraysa, hadhowto TikTok soo fariisanayaan, dooniba rabshaday bixinayaan. Yaa ku kala jecel, adeer macaan? Hadhowto askar baa laguu soo dirin adoo guriga gow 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 soo bax, waa lagu xira, maxaa lagu xira mataqaanid, adeer macaan. Adduunyada Soomaaliya iyo Africa o dhan, Afrikaaba xitaa wadamo qaarkood dictaaturnimo lagu haystaa. Hadda Uganda ma aragtay Muse, maxaa dhihi jiray, Yoweri Museveni asagoo ka degay ma aragta? Muxuu ku haystaa? Dictaaturnimo ku haystaa. Ma aragta weligiis madaxweyne intuu u imaanaya la challenge garaynaya? Have we never seen? No, ma ada arkin, adeer macaan. Dictaaturnimo Africa oo dhan bay ka shaqaysaa de. Waxaan dee adduunyada hormarta ahayn dictaaturnimo, mafahamna? Dictaaturnimo adduunka Africa oo dhan bay ka shaqaysaa. Shibnaya oo maxay ii aamusanaysaa? Waa ii aamusanee. Waa ii aamusanee. Weji yar way waalata. Macnaha weji yar, macnaha weji yar, macnaha weji yar. Are you mad? Xataa tufaaxayga waa ka cuni la-aha. Ka sheekee. Walaa noloshayda gabadhaan ka doqonsan ma arkin. Shuuba shuuba dhasha. Jabre game baa loo soo dhejinayaa. Gamekaasna wuu dheeli doonaa, 30 milyan baa lagu dhufan doonaa. Africana wuu kasoo tegi doonaa. Meeluu laandheero ka yahay waa cidna dhahayn saasaa tahay iyo keeraa tahay buu imaan doonaa, waana America. Jabro waa loo dheeli doonaa. I hope inuu lacag uu ku qanco inta la siiyo inuu Jabro soo dhaafo Soomaaliya dhan, Africa dhan usoo gooyo. Xataa meel anugu lacagtaas xitaa diyaarad keligaa kusoo karaysaa dhihi lahaa, wallaahi bilaah. Cunug yarkaa madaxweynaha Puntland waa ka dhigaynaa markuu soo laabto oo baasboor weyn soo qaato. Africa langaab ayuu ka yahay. No, Africa Jabra langaab. Ani mid baa kuu sheegayaa, qof Majeerteena wallaahi oo bilaah oo talaa inuusan langaab noqon marka Mudug la joogo ama bari. Anigu ma garanaya de Majeerteenka bari dega, because anigu Majeerteenka bari dega ma aqaan. Hal mar baa Boosaaso tegay. Boosaaso anoo yar baa tegay, waxbaa ku bartay, waxaan ku idhaahday indhaha kusoo kala qaaday.
Waa kasoo tegay. Anigu Majeerteenka bari dega ana ma sheegi karay, laakiin nin Majeerteena wuxuu raba ha ahaado, walaa laangaab ma noqdo. How dheh, you understand? Laangaab nin Majeerteena ma noqdo ama qof Majeerteena. Hadduu kasoo tagana Africa iyo Asia waa ku dilayaa iyo adla rabo Africa lagu mishimi karaa cunuga yarkaa, soo ma ogid? Cadowgiisaa badan dee, balaayo dhan baa saa u ceyrsanaysaa. You know why? Hoogada baayena waxaygiisa iga arkin candhadayda. Astaqfirullah.